Inankaaga Muuse inaad ka dhigto in Morgan iyo Masrax maaha oo la idhahdo maalin walba guri buu dadka ku xidhaayo uu la baxaa.
Ina Cadami, ina Daa'uud, ina Cadarre iyo ina Mataano uu yidhi waa garsoore. Joy Ciise iyo Iskuuber sideeddu waa isku reer.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynay xaaladihii u dambeeyey ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba wariyaashii la xirnaa Cabdijabaar iyo weliba Maxamed Ilig oo ayaga laftooda isku maalin xukunka uu ku dhacay oo la xukumay. Haddaba halkan waxaan kula wadaagi doonaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu aaday maxkamad kale, taasi oo uu weliba la tiigsaday ama la tiigsanayo raggii mataqaanaa xukumay iyo weliba dadkii eedaha kusoo jeediyey, dadkii lacagaha ku bixiyey dhammaantood. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkiisii shargaray asxaabtiina la wadaag. Waa dhici karta inaad la yaaban tahay haddii maxkamaddii racfaanka laiskala soo dhaafay, maxkamadda kale ee la aadaya Cabdimaalik uu u dacwoonayo waa tee. Way badayin maxkamadaha, taa keliya maxkamad mataqaanaya maaha. Waxaan la wada soconnay in maalinkii Isniinta u dambeysay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in la xukumay, laguna xukumay 2 sano oo xariga iyo weliba 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa kaloo la xukumay isagana agaasimihii ama mataqana mulkiilihii MMTV oo isaga laftiisa mataqaana Somaliland wax weyn usoo qabtay, isagana 1 sana bar in mataqaana lagu xukumay oo hadda xukumay, iyo weliba Cabdijabaar oo isagana aha wariye. Maalinkaasi waxay noqotay maalinkii dimuqraadiyadda Somaliland lagu tuntay. Maalin ku xigayne waa maalinkii Talaadada oo waa maalinkii isfeereen ama feerkiis la dhaceen xildhibaanadii ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba arrimahan ku faaqidi doona waxay tahay, horeyna aan u sheegnay oo niri kiiskan Cabdimaalik dad gaar ah yuu mataqaanaa yuu khuseeya. Dad baa lacag ku bixinayay, dad baa daba taagnaa, dad baa habeen iyo maalin usoo jeeday oo lahaa maya, sidan suurtagal ma ahan, waa in xaaladda wax laga bedela. Oo see looga bedeli? Markii maxkamadda la keenay oo la yidhi ninkan dembi ma laha, waxaa khasab noqotay in dembiye la keeno, ninkana qorta loo geliyo. Tiina way dhacday. Rag aan naxaynin oo lacag shisheeye ka soo qaatay yaa sameeyey, ka naxaynin Somaliland, ka naxaynin maatida ku nool, ka naxaynin dimuqraadiyadda iyo weliba Somaliland iyo inay horumar iyo barwaaqo inay gaarto. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba dhalinyarada la xiran ee xaqdarrada ku xiran, maxkamadda ay aadeenay ka hadlaynay waa tii Alle. Waayo, maalin waxaa jirta qof bini aadan ah uusan hadlaynin, nin kasta aamusan yahay, halkaasina Eebe la hor istaagayo, laba laba loo soo kacayo, nin kastana la marinayo cadaaladda iyo wixii uu mutay. 2 sano iyo lacag baade iyo Cabdimaalik laga qaadaya yaa la marinaya. Labadaas sana oo reerkiisa dhibaataysan oo ay marayaan ciqaab, ay marayaan muxuaha biil la-aan, oo ay marayaan wax Ilaahay sheegi kara yuu marayaa. Jir ahaan isaga iska badaa, tacadiyada lasoo gaarsiiyey aad bay u badnaayeen. Waxaasi oo dhan waxay hoos imaanayaan garsoorka. Waxaasi oo dhan cadaalade, cadaalad darre garsoorka hoos imaanayaan. Markii maalinkii qiyaamaha lasoo istaajiyo Cabdimaalik, nimankii xukumayna lasoo istaajiyo, kuwii lacagta ku bixin lasoo istaajiyo, Joose Ciisa lasoo istaajiyo oo la yirahdo haye hadda hadla, waa meesha cadaaladda ay taallo wey oo Alle uu og yahay. Nin kastana maalinkaasi wixii mataqaanaaye uu tabanayay loo sameynayo, oo ah Cabdimaalik labadii sano ee dhibaatadaas uu marayo, wixii dhibaato ee loo geystay, wixii gaf ee loo geystay, wixii reerkiisa ku dhacay oo dhan intii laga soo qaado yaa la saarayaa raggii dhibaatada u geystay, iyagoo marka hore dhibaatooyin kale sii geystay yaa tan loogu darayaa. Dee xaggee aadayaan maalinka iyada ay meelay aadayaan? Mala jaxiimo aan ka ahayn. Waayo, Ilaah bay ka baqi waayeen, kitaabkiisay ka baqi waayeen, waxay ka baqi waayeen dadka reer Somaliland iyo xushmeyn waayeen. Intaasi oo dhan markay isku kulantay, dee qofkaasi haddii uusan toobad keenin, cafisna weydiisan Soomaali weyn iyo Somaliland iyo weliba Cabdimaalik, xaqiiqatan qofkaasi meel xun buu ku socdaa, meel xun buu ku socdaa. Waayo, naxnu shuhadaau llahi fi lard. Bini aadankan dunida ku nool waa makhraatiyo, waxayna makhraati u yihiin Inay ka marakacaan waxa bini aadanka sameynayo. Hadda ka hor xilliga Nabi sal ly slam yaa waxaa lasoo mariyay janaaza. War ninkan yaa waaye? Markaas yidhi waa hebel. Markaas yidhi laa ilaah, warkan wuu halaagsamay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wuu halaagsamay. Nin kalaa lasoo mariyey, alla waa ninkii fiicnaa, waa ahlujanna nabiga yidhi. Waa la weydiiyey nabiga, wajabad bu nabiga labada mataqaan yiri, muxuu ahaa sal slam, labada wuxuu yidhi wajabad. Waxaa lasoo mariyey kii ahlunaarkaha, wuxuu yidhi wajabad. Kii kale lasoo mariyey wanaagsanaa, way ammaanay saxaabada, wuxuu yidhi wajabad. Waa la weydiiyey, waxaa la nabigow labadu wajabad baa tiri ee maxaad ka wadaa? Ninkii la ammaanay wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay uu helay. Ninkii mataqaanaaye aa dhahday nin xun buu ahaana, wajabat lahu naar, naar baa mataqaana u waajibtay. Waayo idinka waxaa tihiin dadka dunidan makhraatiga ka ah. Qofkan haddii uu xun yahay oo dadku isku raacaan inuu xun yahay bulshadu, qofkaasi waa qof ahlu naar. Hadday bulshadu isku raacdo qofkaasi inuu yahay qof wanaagsan oo ahlu cibaade ah, qofkaasi waa ahlu janna. Bal ka waran ninka ku leh war kitaabka Qur'aanka aan difaacano, war carruurtayni baa la gaaleynayaa, war khaniisiin baa loo keenayaa, iyo naag gaala oo ku leh naga qabo, naga xir, xabsi ku tuur. Muxuu kuu sheegay waxa? Yaa salaam, aad u kala fog yihiin. Kolley raggaas iyaga ah maalin bay leeyihiin, maalin bay leeyihiinoo la kala bixi doono. Haddii adduunkan aad u xoog sheegatay, xukuumad iyo dowlad aada ugu faantay, shaar dowladeed baa mataqaanaa lagu dhibaateeyey Cabdimaalik iyo weliba ragga saaxiibadii ee iyagana mataqaanaa la xukumay. Dulmi weyn bay tirsanayaan, waana la ogyahay. Wax loo soo maray waddo saxa ma jirin. Nin kastana arrintaa iyada mataqaanaa waa ogyahay, iyagana way ogyihiin, Juus Ciisena way ogtahay, Madaxweyne Muuse Biixina wuu ogyahay. Xisbiyada mucaaradka waxaan arkaynay iyo weliba kuwa midka Kulmiya ee muxaafidka inay shalay iyo darhad inay haysteen. Dhibaato badan baa dhex taagan, khilaaf baa dhex taagan. Khilaafka maxaa sababay? Dee dulmiga wey lagu haysto. Hadda wiil waxaan arkayay soo gelinayo oo leh sidii ninkii yidhi alla ilaahay muhadlo oo kale wey. Wuxuu yidhi aniga waxba haysan oo dan yar ah, aad u rafaadsan, yaan lacag yar oo dhibaato carruurta caanood aan ka reebay yaan ururiyey, meel yar baa mataqaanaa yaan ku gatay, haddana deymo kalean raadiyey, dhismo yar oo in yaroo baati muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, jiingada yaan ka taagay. Intii markaan ka taagay oon leeyahay mataqana carruurta u rar oo halkii aad geysid, yaan intii habeen dhowdoo yimid lacagta la mariyey cagacagaf. Dowladda hoose lacag bay ka soo qaadatay, muxuu ahaa, geometry lacag ka qaatay, haddana waa la baabiyey, waa lacagtaa la mariyey, deymihi waa lagu leeyahay. Wuu iska ilmaynaya, waa dulmiga meesha yaala. Markaasaa roob noo do-o, abaartan maa laga baxo? Suurtagal ma aha. Cabdimaalig dad lamid ah xaqdarra ku xiran oo diinta Islaamka u difaacaya ka hadlaya, wax badan baa mataqaanaya iskor saarane. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Muuqaalka sii shargaray, asxaabtiin la wadaag. Waad mahadsantihiin.